Ururada siyaasadda ee Somaliland oo hadda warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay ka soo horjeedaan go'aankii ay soo saareen ergada beelaha bariga Burco ee ku aadanaa isa saarista doorashada madaxtooyada iyo sidoo kale doorashada ururada. Waxaana ururada u hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Iimaan Darawal.
Waxaad si ogtihiin, waxaa soo baxay go'aan ay beel Somaliland ka mid ay soo saareen. Go'aankaa annagu waxaanu ka aaminsannahay urur ahaan sharciyaddaanu ka taaganay, sharciyadda dalka, dastuurka iyo sharciyadaha ka soo faracama waxay ka qabaan ayaanu ka qabnaa. Faahfaahinteeda iyo dacwaddeedana gadaal baanu ka wada sheegi doonaa, laakiin arrinkaasi arrin aanu kalsoonina ku bixinay maaha, shaqana na khuseeyana maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma waafaqsana xaajiga, waa berritaanu faahfaahinaynaa. Iminka wuxun baan ugu sheegaynaa dadka in arrinkaasi uu yahay annagu aanu ka taaganay sharciyadda dalka. Adeer, ma aha, labadii sane u dambeeyey waxaanu wadnay hawl baanu ku jirnay, process ururaa oo 13-ka iyaga urur baanu ku jirnay, oo 2 sano aanu isdaba yaacayno oon maalin walba wada socono, shaqadanu hayno, aanu isugu imanayna xafiisyada shaqada ku leh. Go'aankii u dambeeyey markuu soo baxayna waa la diiday. Odayaal baa odayaal go'aankan imika soo saareen, annagu ma aragna mid sharciyadda waafaqsan.